Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gudaha magaaladan, si gaar ah goobo bartilmaameed ah, diyaaradaha dagaalka duqeymo ay ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada, sidoo kalena ahaa xarumo gaadiidka lagu xareeyo ayaa diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen. Waxaana la sheegay in ugu yaraan lix saalbo ee diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen halka lagu magacaabo Villa Aadan Yabaal, oo ahayd goob ay degganaayeen xubnaha ugu sarreeya argagixisada, sida guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabaab Yuusuf Kabe Kutugte iyo xubno kale oo sarsare oo argagixisada ka tirsan. Duqeymaha oo ahaa kuwo culus oo isxiga ayaa laga maqlay bartamaha iyo hareeraha magaalada, waxaana la sheegay in sidoo kale la duqeeyey geerish ay ku xareysnaayeen gaadiid ay lahaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Ilwareedyo ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in duqeynta la maqlay, waxayna ay sheegeen in bartilmaameed ahayd, waxaana la tilmaamay in duqeynta ay ka dhacday goobo muhiim ah oo Shabaab madaxdooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka ay ku sugnaayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.